Bismi illahi raxmaan raxiim. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa aanu maanta aanu kulan la yeelanay ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska, Master David Cameron. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta ra-iisul wasaaraha, xafiiskiisa Downing Street. Wuxuu ahaa kulan labada geesood ay kaga hadleen cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Ingiriiska oo dhinacyo badan leh. Waxay labada madaxweynaha iyo prime ministerka Ingiriisku ay ka wada hadleen barnaamijka wada shaqaynta iyo iskaashiga ee dowladda Britain ay ku taageerto dalka Somaliland, oo la faaqiday sidii barnaamijkaasi loo baraarin lahaa, waxtarka uu dalka u leeyahayna runtii meelo badan laga taataabtay. Waxaa kaloo amuuraha laga hadlay iyana ka mid ahaa ugu waaweynaa shirka ay dowladda Ingiriisku ay qorshaysatay inay ka qabato dalkan Ingiriiska bisha May ee soo socota 7deeda. Shirkaasi oo hore dowladda Somaliland loogu casuumay, hase yeeshee ay xukuumadda Somaliland ay go-aan ka soo saartay in shirkaasi ay u aragto shir khaas u ah arrimaha Soomaaliya. Marka aanu qiimeynay shirkaasi, qodobada nuxurka laga wada hadlayo iyo qaabka shirka loo soo agaasimay intuba, waxay xukuumadda Somaliland ula muuqatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu maanta si qayxan oo ballaaran oo tifatiran uga hadlay in shirkaasi uu arko shir Soomaaliya khaas u ah, waxtar u yeelan karaa Soomaaliya, aanu jecel lahayna in gacan laga siiya amuuraha maanta Soomaaliya hor yaalla. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu sheegay in Somaliland markii ay ka tashatay arrintaa inuu go-aan madaxweynuhu ku qaatay in shirkaasi aanu ahayn shir meelo uga bannaan tahay madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Hase yeeshee intaa kadib ra-iisul wasaaraha dalka Britain waxa uu oo hadalka markaa la wareegay wuxuu aada ugu dheeraaday qorshaha dowladda Ingiriisku ka leedahay shirkan, oo uu ku sharaxay inay tahay shir la doonayo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika iyo wadamada kale Africa iyo duniduba inay si muuqata oo xoog looga soo qayb galaan, sidii Soomaaliya oo transitionkii uu kal hore dhammaaday gacan loogu saari lahaa ama looga siin lahaa beesha caalamku in ay lugaheeda isku taagto, in nabadgelyo darrada ka jirta Soomaaliya dunidu ay gacan ka siiso, khaasatan wadamada jaarka la ah, hadday Somaliland tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday wadamada kale ee Carabta iyo wadamada kale ee jiiraankaaba intaba tahay, in dunidu ay si weyn shirkaa Soomaaliya maanta gacan uga siiso. Somalilandna ay tahay siyaasiyan iminka arrinta halkan loo imanaya arrin Somaliland iyo Soomaaliya arrimaheeda aanay ahayn, ay tahay arrin u khaasa Soomaaliya, laakiin looga baahan yahay talo iyo tilmaam iyo ka qaybgalba dowladda Somaliland sida dowladaha kale jaarkuba ay uga qaybgalayaan. Waxaa kaloo oo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku uu ku dheeraaday in ay faa'iidooyin ugu jiraan dowladda Somaliland ka qaybgalka shirka caynkani, martabad weyn oo dhowr iyo 50 dal oo madaxweyneyaal u badan ay kasoo qaybgelayaan, in fursad uga bannaan tahay Somaliland oo ay bareeraheeda siyaasiga, waxay beesha caalamka ka doonayso, horumarka ay hadda gaadhay iyo waxay u baahan tahayba inay tahay meel ay Somaliland aanay marti uga ahayn cid kale oo ay kusoo bandhigi karto. Sidaa awgeed dowladda Ingiriisku waxay si aada iyo aada uga codsatay in madaxweynaha Somaliland uu iyo dowladda Somalilandba ay tixgeliso ka qaybgalka shirka. Arrintu markay halkaa martay, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu markaa u sheegay dowladda Ingiriiska inuu arrintaa uu ka fikerayo, dabeedna uu go-aan ka qaadan doono, go-aankaana uu soo wargelin doono markaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska, khaasatan Prime Minister David Cameron, oo madaxweynuhu uu si toosa markaa xidhiidh ula samayn doono. Wassalaamu calaykum waraxmat.